Xuro siday dhiirigelin bay u tahay inay kor isku soo qaadaan, hub samaystaan, waxa weeye dadkooda ka mid noqdaan. Qabiila waxaa jira
Waa kuwii kuwaan hubaysnay, bal yar dul istaag.
Sugde.
Sultan.
Dhegeyso horta, sugde.
Diidda xadiis baad caawa, xadiis baa kaa socday, siida.
Isaga waxba ma magacaabaya, dhegeyso. Qabiila waxaa jira aan dagaal kaba gelin. Marka in waxa weeye marar dee xoogaa maarata kaftanka dadka la barto oo sida loo kafto, laakiinse hooyadaa wasiyo waxbaan beri kaa dilay iyo dhul baan kaa qaaday iyo dee waxaasoo kale inaad waxa weeye wax wanaagsan ma anu waxa waa iskaga baxay. Laakiinse wixii maaragtay dadka dhiirigelin oo ah oo maaragtay hadda anigu Cumar waa inaad erkay, waxaan rabaa inaad dee wax fahantid oo qabiili noqotid oo reerkaagii tiraahdo, "War niyow, nimankan wax nooga doona," xitaa haddii xitaa ama maaragtay nimankana maalin walba lagu wareersay sulta ee maalin kastaa shabka u dhiganaysid, dee waxna haddana iyaga ku qadiyey. Haddana ma ogtahay inaad tiraahdo, "Nacala abihi ku yaala, maxaad aniga ii qadiseen? Laandheeraan ani Jibriil Siciidaan oo laandheeraaye."
Laakiin dee libaaxa uu ku darso xisaabta oo adduunku maanta keliya maaha. Maanta hadduusan ahayn, berri buu xilka qabanaya. Taana xisaabta ku daran.
Ar madaxweyne waa shir Warsangeliya meesha ku haysaa.
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Maya, kuwa hayna kor baa waxa weye. Marka Sultaan, hawshaada iska wada PhD Sultaan, waan ku salaamayaa.
Horta horta Eeg libaaxow, anuu hadalkaaga hadda laba qodob baan ka dhadhansaday. Waxaad tiri inaan cid kaftanka baraan rabaa, cid baan hubaysnayn, cid baan keero ku dhiishahayn. Horta niyahow, reerka Soomaali oo dhammi xiniyahooday ku wada joogtaa. Reer Soomaali aan hubaysnayna ma jiro, runta marka la isu sheego. Reer reerka adkina ma jiro. Anugu hadalkaaga hal qodob baan ka dhex arkay. Waxaad tiri taariikhihii hore iyo waxyaabihii hore iyo beri alla xafuujiyey iyo dee waxaas waa ka dhacaya. Haddaba ragguna wixii soo dhacay buu ka kaftamaa inaada. Wax soo socda cid garanaysaa ma jirto. Haddii laga hadlayo waa wax hore usoo dhacay. Marka xoogaana niyo damqashana waa kugu jirtaa, xagxagashadaaduna waa badan tahay maalin kasta. Mideeda kale, marka aad qolalka Warsangeliga joogtid, xoogaa hadda akhlaaq baaba leedahay. Markaad qolalka Majarteenka tagtid, in adeerow waxaa ka hadashaa wax aan garan waayey, ama qolalka dadooga kale. Hadda kahor waxaan ku arkayay adoo Cabdidheere maagayaan ku arkayay shalay, wasiirka halka saaran. Waxaa ku maagaysa waa garan waaye. 24-ka saac waxaan ku arkaa adoo gondhabo lagu isticmaalayo, gabdho yaryar ku isticmaalayaan. Niyahow, reerka in dhowaan laguu soo daray reerka ku naxsan tahay iyo waxaan kala garan waayay inaad magaranaysaa dabeecaddan u dhalatay oo nacasnimo qaangaadhi ku hayso. Qodob kale wuxuu yahay, hadda ka hor baa niyo hadal igu tiri, waxaa igu tiri dishisha ay soo korsaday, Warsangelina waa ay dhaleen iyo wax noocaasa, ma ogtahay? Marka hadalkii hadda mataqaanaa, wiil Cumar baa kelmad ka dhadhansaday. Wuxuu yidhi ninkaasi dhaqan Aadan Siciid male, Aadan Siciid yaan loo qaban. Marka nin reerka ku naxsan baa tahay. Reerka cid walba haddaa hor dhigtid, inaad waa lagu dhiiqaysanayaa, guntaa laga soo xidhaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaa laga taagayaa. Meelaha wax badan baa imanaya, taariikho badan baa meesha soo gelaya, reerka magaciisa dadka iyo bulshada la nacsiinaya, ma fahanti? Marka reerka qari, hoos u dhig. Annagana hana hormarmarn 24-ka saac disanka hanaga marmar. Hadda heerles xadhkaan kaaga hahayay iyo dhafaro xalaa niyo ninkaa ka dhac. Marka inaad reerka shoolad ha gelin, kama saari kartid, sababtaa nin abqariyana ma tihid, nin aftahanana ma tihid. Waxa aa ka hadlaysoo dhammina waa macno la'aan, wax ka jiraana ma jiraan. Teeda kale niyo, adigu duni kalaa ku noosha, beentaada been ka fara weyn nolosha inta aan saarnaa ma arag. Ninkana yidhi Laasqoray waa gobola, ninkana yidhi Baran baan leeyahay, Laasqoray baan leeyahay, Blaayaan leeyahay, labadaba waa la yaqaanaa. Hadda Laasqoray inta ay ahaydna waa la yaqaanaa, dabaqyadii ku yaalla baa la yaqaanaa, cidda deganeed baa la yaqaanaa, Baran sidoo kale. Aadan Siciid waa run oo meelahaas iyo dee adugu buuraha iyo meelahaas misriya ku raacayay waxa waa la heli karaa, laakiin magaalo Aadan Siciid leeyahay oo jirto, magaalo Hiblaayo la yidhaahdo ma jirto. Inaada runta marka laga hadlo wey, magaalada Aadan Siciid baa loo qof kuma taraxo, ilaahumay ahaato tuulo shan cariisha, ma jirto. Marka waxa weeye inaad dee dadka ayaanan idin barine, dee inaad niyadda ciyaarta haddaba horena noo.
Horta niyow, horta Germanyyow, everyday waa ku arkaa. Waxa weeye hebelba taariikhda ka sheekeynaysa maxay tahay? Ma ogeysta baa tahay inaad ere haddana haddaanu qodobo ku weydiino kama jawaabi kartid inaad ere. Dadkana way is hordhigaysaa, reerkaaga rabtaa dadka inaad hordhigtid. Ma ogeysta baa rabtaa dadka waxaan mar aad rabtid inaad dadka waxay yihiin aanu barno. Inaad ere maadaa taariikh ka hadli karaa? Inaad ere qofka bilaalka maalin kasta waanu kaa xishoonnaa, everyday baad iska kaa hordhigaysaa. Haddaanu su'aalo ku weydiino, 500 oo halkaasaan ceeb soo saari karnaa oo fadeexad soo saari karnaa oo halkaa ku duldhigi karnaa, aadan ka jawaabi karin. Ka inaadeerow, annagu ma rabno inaanu xilligaa Ramadaanta aanu reerkaaga maagno ama baarka taariikhda sheeganaysa maxay tahay? Taariikhda hore haddii cidii taariikh ku midow tahay, maalin kasta waxa miiga noolu ku qaato waa la yaqaanaayo, cidda miiga noolu ku qaato, cidda noogu baarkeeyey. Yow inaadeer, annagu cidna kama xishoono, reer cid baad u turaysaa reerkaaga. Haddeer haddaanu qodobo ku weydiino, su'aal keliya ku weydiino, wallaahi hal su'aal haddaan ku weydiiyo inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ka jawaabi karin. Hal qodob haddaan ku weydiiyo inaadan ka jawaabi karin.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku rahdo qodobkaa ka jawaab, kama jawaabi kartid. Markaasaad maalin kasta halka intaa soo fariistay reerkaaga na hor dhigaysaa. Reerkaa bohoga isla wax weeyaan tolka nahay baad rabtaa inaad xilligaa Ramadaanta afka noo geliso. Niyow inaad anagu hadda adigu kalama haysanin baan la haysanin, kamana jawaabi kartaa su'aal haddaanu su'aal ku weydiino. Inaaderow, marka inaaderow waa laguu ture, waa kuu tureynaa, ma rabno inaanu dadka waxa weeye aanu kuu bahalkeyno. Marka inaaderow, dadka waxa weeye taariikhda aad leedahay oo ka sheekeynaysa maxay tahay? Halkaasaanu kusoo duldhugaynaa ceeb iyo waxa weeye bahalkii. Inaadeer, nin weyn baan anagu nahay oo dad taariikhyahanaan anagu nahay oo adduunka wax ka yaqaane, hana hor dhigin reerkaaga inaadeer. Kamana nagamana difaaci karta, wallahi baadan naga difaaci karin oo bilahi naga difaaci karin. Dadka inaadeer in lays hordhigo halkan miigaa kuu cusub. Hal qodob haddaanu ku weydiino, wallahi baadan ka jawaabi karin oo bilaahi baadan jawaab u hayn. Hal qodob keliya haddaan ku weydiiyo baadan wallahi aadan jawaab u haynayn. Markaasaa maalin kasta reerkana hordhigaysaa inaadeer. Hal su'aal haddaan ku weydiiyo oo inaad su'aasha iyo su'aasha iiga jawaab, kama jawaabi karti. Markaasaa reerkaaga maalin walba na hordhigaysa. Inaadeer, anaa ku leeyahay Laasqoray anaa ka taliya, anaa iskale Barana, anaa iskale ka taliya ganacsiga. Yaa korontada casri 12-ka markay tahay korontada wiilka dambiyaanay xildhibaanada sideed xildhibaan, 33 ninka sideed xildhibaan kule baan ugu xildhibaano badan baanahay. Laasqorena barasaab iyo maayir iyo baalkiiba inta anaana ka aadama inaad wiilkana ka aadami karaana ma jiro. Yaa weeye ninka xil ka qabto oo weligii xil ka qabto sheega kara? Inaadeerow gacal iyo annaga hanoo malayn. Waxa weeye ciyaalkan TikToka kugu cusub baan u malay haddaa soo gashay. Nin baanu la hadlayna waa iskaaga hordhigaysaa. Haddaanu su'aalo ku weydiinana kama jawaabi kartid oo su'aal ma hayso. Marka inaadeerow ha iskaaga hordhigin. Yaanaan xilligaa waxa weeye nimankaas hadhow la cabanoo looran libax Laasqoray baa wax sameeye. Inaadeerow, waxa weeye ha iskaaga hordhigin.
Horta ninkii waa kaas calaacal buu ii galay. Hebel ma difaaci kartid, heblaayo ma difaaci kartid. Niyo anigu waa kula dardaarmay. Waxaa la ninkii u digay kuma dilin. Haddeer xitaa niyo anu waxaan arkaa inaad xoogaa rafanaysid, nin abqaniyana ma tihid. Meeg baa kuu cusub baa tiri. War anigu baal toog baan ka imi niyo, annagu isku age ma nihin. Laga yaabay inaan xoogaa laba gu ama saddex gu kaa weynahay. Intaa intay ay lagu korinayey inaa ka hor waxaa laga yaabaa inaan adduunyadan anigu marayo aan hadlayey. Ta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, niyahow, adigu waxaad tidhi waxaan ku weydiiyo kama jawaabi kartid. Adigaaga haddaanu shan gabay ku dul dhigno ma ka jawaabi kartaa? Waa maya. Haddaanu taariikhda reerkiina kaaga sheekayno ma ka jawaabi kartaa?
Libaax waa maqan yahay.
Waa maya.
Sug, sug, xigmadad ku hadlaysaa maqan yahay Libaax hadda soo laabtay.
Soo celi, soo celi. Warniyo waxa warniyo aniga markuu arko waa carraa. Dadku isku waalwaalaa niyahow, dadkaasu isku waalwaalaa, khiyaar iyo been uga sheekeeya.
Abti, may maqlaysaa Jarmaliyo?
War waa joogaa, inaad dhegeyso. Waa qofaa luuqa iga soo qoray block, WhatsApp iga soo qoray block saaray siida.
Horta niyow wax hadda waxaa tiri bahowga soo taariikhdeedaan sheegaya iyo waxaasaan sheegaya. Bahowga soo taariikhdeeda aad sheegaysid balna sheeg, dadkuna kula maqlee. Waayo dhide anugu waxaan qarsanayaa ma jirto. Taariikhda awoowayaashayna ilaa waa mid aan ku faano anigu. Aduu halkaa ta awoowayaasha ka carartid ama aadan garanayn aanay kaagaba tegin zero yihiin. Anigu wallaahi ta awoowayaasha waa ku faanaa. Kow haddaan ka bilaabo ilaa iyo aan gaarsiiyo intaan doono. Horta runtana niyow raggana ninku waxa uu isagu isku sheego ma aha, laakiin waa in wax lagu sheegaa. Soomaalidu waxay leedahay hal referensiga weyn Soomaalidu ay leedahay ee loo laabto marjaca taariikhiga loo laabto waa gabayada. Hadda ka hor nin Dhulbaantaaba wuxuu yidhi: "Aalaaba waa nin laga toogto oo lagaga toosaaye lama taaban nimankaa lahaa waa la tiraya." Hadda aalaaba waa nin laga toogto, waa ninka Warsigeel laga dilo leeyahy. Aalaaba waa nin laga toogto oo lagaga toosaaye lama taaban nimankaan lahaa waa la tirayaa. Taraysada raggii aan la rabay loola tegi waayo bahoga islaboo tuban miyuu toogan kari waayey? Matumaanla reer aadana hadda Aadan Siciid waa kuwaa ka dhalatay. Matumaanla reer aadana buu saaray tamartiisa. Haddee nin Aadan Siciid intay dileen bay isciilkaambiyaya oo leeyihi maynu bahoga islaba dilo intaynu dad masaakiina leenayn. Anigu inaad taariikhdayda cid kastaa qortay, cid kastaa qirtay, bal Allaan kugu dhaariyey aduu gabay kaasoo kala keen. Alaaba waa nin laga toogto oo lagaga toosaayo lama taaba nimankaan lahaa waa la tirayaa taraysada raggii aan la rabay loola tegi waa. Mabahoga islaboo tuban miyuu toogan kari waaye? Matumaala reer aadana buu saaray tamartiisa. Tulla ayay waqay maaniga toos odhanaya. Waa iscirkaanbi warya. Tulla ayay waqay maaniga toos odhanaya. Maxaa tahay adigu? Dadku hadday ku dilaan waa wasuusaan. Eeg adeeg, taasaa dadka la hor imanaysa. Taa inaanu ka sheeg.
May maqlay Jarmaliyo? Abti, ma maqlay? Abti, ma maqashaa Jarmaliyo? Ma maqashaa?
Waa
Kada, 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 Aadan Siciid, kada, kada.
Kadaa, kadaa tolka, kadaa tolka.
Wiil Cumarow, maa ragga isu daysaan mise way idin dejiyaan?
No, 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 lagu caayo maayo.
Waar wiil Cumarow, wiil Cumarow, mowdka gal noo noolaada was. Maxaa u qaban weyday markuu ninkani uu ruqaansanayay?
Haa, Jarmalo.
Soo noqday, wallaahi maba ogeyn baan.
Iska daa markaa daba, iska daa.
Muudka iska gala.
Iska daayo ninka u daa, ilaa dadku oo tol weeyaan, waa la kaftamayaa.
Haa, tolku waa tol, waa ma dhamaysa Jarmal.
Maya, shan qodob baa ay hadhay, shan qodob baa ay hadhay. Niyow, waxaa ka sheekaysaa arrin degaan iyo dagaal iyo qoryo iyo hub. Waryaa, anigu iska daatane, Ingiriiskii markaan tooreyada iyo gudmaha intaa ku weeraro aan qoryaha ka furanayay dee 1922. Daadeer aadan si taariikhdaa kuma qora, meel la kagama qora, soo ma garanaysid? Anigu qalcadda haddeer baranta aa sheegaysid, buugga maaragtay Douglas akhri. 67 nin baa Ingiriisku ugu yimaadeen markay qalcadda baabiinayeen ay duqaynayeen. 67-daa nin baba oo isle ahaay anaa kuleh saacaddaa qabriyadoodii baa ku yaal. Adiguna cashaasaa saarayd oo magaranaysaa, waxaa cuni jirteen midhaha iyo waxaasaa cuni jirteen, xataa raashinka maydin oqoon. Hal hal wiil oo yar yar oo dhalinyaro ah oo baalaas qor idinka tegi jiray oo xamaasha degaanka kan dhiig rag baan soo siistay iyo dheecaankiisii. Wallaahi been kuu sheegi maaye. Hadda 1991 suugag baan lahaa niyo, suugag baan lahaa, waa dagaalamayay abti, furimo iyo jiido, 10 jiidood. Hadda dhulkaa Warsangeli ee intaas la eg shan jiidood weeye. Nuux Maryo Boowse baa buuxiyey biidor. Wallaahi runtaan kuu sheegaya. Haasi xaguu jiray ma garanayo. Beri oday isagoo Hargeysa ka soo qaxay meelaha lagu dilay baa sheegaysid baan arkaa mararka qaar. Cid kaloo xitaa idin hadal haysa ma arag. Anigu markii aan hadda Aadan Siciid baranayay 2024-kii bishii lixaad bay ahayd. Inay reer yihiin jira oo meesha degan yihiinna markaasaan ogaaday, ma ogtahay? Sababta aan u ogaan waayeyba waa saameyn la'aantooda haddeer. Laakiin share outka aduu aad TikTok uga samaynay sidii waxyaabahaasaan idinku arkay. Degaanka Barameed baa yimi ama degaanka Laasqoray, Laasqoray Warsangeli oo dhan baa dega. Haddeer reer Faatax iyo Ogeslaba iyo ha ugu badnaadeen dadka. Baran baa timi. Baran Warsangeli reer aan degin baaba yar. Hadda Xuseen Ciisaa dega, Warlabaa dega, reer Saalax baa dega, Bahma Jirteen baa degta, oo waxaa kaloo dega Nuux Cumar baa xitaa dega, walaa Siciid Ciisaa dega, reer Maxamed baa dega. Caadan Siciidku gurya ka jooga. Yacniga waa meel Warsangeli wada degan yahay. Xabaasha Cawl baa sheegataa, xabaasha Cawl baa tiraa, xabaasha Cawl waa xabaasha Garaar Cawl, waa nin Bahma Jeerteena baa ku aasan. Ma nin baa qabuurihiisa sheeganaysa? Hata eeginaada bal wax adu aa leedahay, bal magaalaha leedahay noo sheeg. Ma sheegi kartid, intaa reer baa ka sheekeynaysa. Hadda 2026, 25-ka dhammaadkiisiiba waxay iibsadeen Aadan Siciid qori shilka oo laba dhuumooda, waa qorigii ugu horreeyey. Hadda 19 1970-kii baa suugag lahaa anu 70-kii bay waxay iibsadeen shirka laba dhuumood oo 25-kii. Ay dhaheen halla naatadaan kusoo biirnay beelaha hubaysan. Hadda beelaha hubaysan uu ka sheekeynayo waa halkaa qoriga shilkaha oo labada dhuumood oo shilkaha. Wallaahi baanay qori kare u lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaasu inaadan intaa tolka ku xagxaganaya meel wax kama tari karo. Weligin ma maqasheen Aadan Siciid baa dagaal galay oo halkaasay ka dagaalameenoo rikoord ma ugu qoran tahay, ma u duuban tahay? Waa may. Inaadan waxaasaa intaa dadka saa xaganaya. Annagu Puntland waxba kuma biirin kartid, meel aa wax ka tahayna ma jirto. Nin laga mas-uul yahay baa tahay. Nimankaa reer Garaad baa kaa mas-uul ahaa. Waa run oo berihii hore hadday xataa ma garanaysaa siyaabo qaldan ku isticmaali jireen, hadda kuma isticmaali karaan oo dadka aqoontoodiina kor baa loo qaaday, garashadoodii iyo caqligoodiina kor baa loo qaaday, garaadkoodiina kor baa loo qaaday. Marka waxa weeye niyow isu badnow. Teeda kale aniga taariikhda iga sheegaysa sida kuwa aan kuu sheegay baa jiree, bal adugu halkaa taariikh intaa ka sheegatid niyahow, bal wax sheego, qodobkaa ii sheeg, taariikhda wayaasha aad taqaanidna sheeg, balnaada waa ku dhegaysanayaa, kuna soco.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta cunuga yarkaa dee waa Bahogayslabe. Gabayga isaga loo tiriyo bedelay. Gabayga isaga waxa weeye nimanka Muuse Ismaaciil usoo tiriyeen oo lahaa Maada Siciid oo jiidali tuwan, wiilka urur suga gabaygu tiriyey oo lahaa Maada Siciid oo jiidali tuwan baa toban kar waaye mabahoga islaba cararsan dhabar ka wada togtay, bal inay dhabar macaan yihiin Cumar ha loo sheego. Waa 91-kii. Diric waatay xirteen dumar sidiisii banka xadeed waatay sii durduriyeen. Wiilkii gabaygii lagu lahaa baa wuxuu rabaa taariikh halkan gabay been inuu bedelo buu rabaa, gabay been inuu bedelo baa lagu lahaa. Niyo madaa taariikh ka hadli kara, gabay sheega kara? 91-kii ninkii Ceergaabo laga soo saaray oo Damala Xagare la keenay oo aan u gurmaday oo dhabar maxaa loo bixiyay adiga ma hayn. Halkanaa Bohogeys xagee degan tahay? Ninkan aad sheegaysid waxa weeye aad sheegaysid waxa weeye aad leedahay waxa weeye aad Dhulbahantaa wax kaa dilay. Aniga Dhulbahanta nin bay iga dileen, waa u soo aaraye. Adigu Damala Xagare markay kaa qaateen maxaad ugu soo aari weyday? Fiqi Furiya yaa laga qaaday? Yaa Damala Xagare maanta tuudhe yaa ka taliya? Wiil waxa weeye kama taliyo. Xagee degtaa? Bal boogaysta baa tahay, meel loo sheego. Carmalaa sheegan kartaa. Haddaan ku yidhaahdo Qabdhac iyo waxa weeye meesha la Ubagle, iyo haddaan ku yidhaahdo waxa weeye hadaanta ninkaa ka qaaday, adiga ma tihid. Wiilka wiil Aadan Siciid oo reer Saalax oo reer Aadanaaliya mihi. Dhulkan adiga kaa dareeriyo kaa qaaday anigu maanta haysto oo maanta ku deganahay dhulkaagii maaha. Qabdhac yaan ka qaaday? Yaan waxa weeye Ubagle yaan ka qaaday? Yaan ka qaaday waxa weeye Halluuda yaan ka qaaday? Adiga kaama qaadin. Maanta anigu ma joogo Carmalo dushiisa, maanta anigu kama taliyo oo kama doobiyo oo dhulka adiga kaa qaaday maihi. Dhulkii adiga aan kaa qaaday baan wariya anigu saa ugu doobeeya, hal car kaa dareeriyey. Wuxuu yidhi caawa waxaan u soo guday xoolahaygu u daayacay nimankaa Qabdhacyaal baa daqa naga dhexaysaa dabalaabka ike ragga aan dareersha dhiiriga ka saar dabalaab baa kaaga dareeriyey. Waa deegaamadaadi adigu aad lahayd baan dablaab saa kaaga dareeriyo. Maanta anigu aan haystaa wiil anoo reer Saalax. Wuxuu yidhahda Siciidku waa Ruush iyo dowlad gooni ee Warlaas Qoray iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Dooxa Dheer. Wuxuu yidhahda Siciidku waa Ruush iyo dowlad gooni ee war Boosaaso iyo Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Dooxa Dheer bay ku wadekeeyaan. War waa reer Saalax. Waxaan cududa kuu sheegto Goox Dheere iyo Dooxa Dheer kaa maroorsaday, wiilashii dhulka kaa qaaday waan anigu ahayniyo. Maadaa cid ka hadli kara? Ceergaabaa maanta degan tahay, nin waxa weeye baalkii baa tahay. Today maanta Ceergaabaa laga soo saaray, maxaa ugu dagaalan wey? Xaggee degtaa? Balba hogeysta baa tahay. Anigu hadda reer Saalax baan, Hadaafti baan degaa. Waxaa tiraa Siciid dega Laas Qoray, anaa maayirka ah, anaa barasaabka ah, anaa waxa weye baalkii ka ah. Waxaad tiri aada Siciid, bal adigu waxaad noo sheegtaa nin boogeysta baa tahay weli waxa weeye kuma xagee ka dagaalantay? Bal boogeysta baa tahay, meesha ka dagaalantay noo sheeg. Waraa anigu ina tahay ninkii diyaaradda hawada intuu ka dhacay Laas Qoray ka dejiyana. Today ciidanka guutada Libsida oo ciidanka Libside ee xastaata oo boos lagu soo dhaweeyey 70 gaari, 80 gaari wiilka wataanahay oo Calmiskaad ka soo dagaalamay. Haye, halkaa waxaa joogo taagan waxa weeye ninka la yidhaahdo waxa weeye dhinaca Nugaal baa bara xero ku leh. Adigu bal ii sheeg hal xildhibaan xitaa aad leedahay, hal xildhibaan weligaa ma yeelatay Somalilaanta aad xitaa Ceergaaba aad degan tahay? Hal xildhibaan oo golo degaana kuma lihid. Hal xildhibaan weligaa kuma yeelan. Anoo wiilaa Siciidan xildhibaan golaa gurta, kursiga labada golaa gurta ku fadhiya. Puntland xildhibaan baa ku leh. Car ii sheeg golo deegaan, hal xildhibaan oo golo deegaan nin boogas waa tahay aad leedahay. Car ii sheego hal xildhibaan xitaa aad weligaa yeelatay Ceergaabo. Waxa weeye xitaa weligaa xildhibaan golo deegaana kuma yeelan. 13 xildhibaan oo golo deegaana Ceergaabo, shan Muuse Ismaaciil baa leh, saddexna Habar Jeclaa leh, labana waxa weeye Dhulbahantaa leh, mid Nuux Cumar baa leh, mid Maxamed baa leh, mid waxa weeye Bahya Baraa leh, ninna waxa weeye laba nimanka Nuux Cumar baa leh. Hal xildhibaan xitaa kuma lihi. Madaa cid waxaad ka hadli kara? Madaa cid deegaan sheegi kara? Baran sideed xildhibaan oo golo deegaan oo Puntland iga soo baxa. Boogis labaad anaa waxa weeye 15 sana barasaabka maayirka, korontada anaa iskale, biyo anaa iskale, anaa dabiyo xidha. Taariikh baan sheeganay, taariikhdan sheeganaysa maxay? Bal bohogays waa tahay, car hal tuulo aad degan tahay ii sheeg. Today maanta wiilal Muuse Ismaaciil waxay kaa qaadeen Riigooyin. Riigooyin xagee ku taallaa? Carmale dushiisa weeye. Wiilal Muuse Ismaaciil kaa qaaday. Hay oo today maanta jooga waa Carmale, waxay u jirtaa 2 kilomitir bay u jirtaa, bay kaa qaadeen. Waa Riigooyin. Carmale markaasaa uga degtid oo tuulo meesha qarkaasaa uga degtid, Riigooyin baa wiilal Muuse Ismaaciil kaa qaaday. 91 Ceergaa laga soo tuudheena maanta Ceergaa baa laga haystaa. Midda maxayle Xayle muxuu wataa? Suug baan beri la haddaad suug lahayd, maxaad 91-kii Ceergaabo lagaaga soo saaray? Maxaa waxa weeye Fiqi Fuliyo lagu keenay? Anigu raggii ugu horreeye kuusoo gurmaday baana Fiqi Fuliyo kuusoo gurmaday oo ku keenay baa. Anigu waxaa taxaya ku dagaalantay. Anigu 2016-kii afur jarnaaladii Tusbaxle ragga ku dhimanaya ahaynoo halkaa Al-Shabaab kula dagaalamaya. Tuudhe Calmiskaad baa ka dagaalamaya. Maanta shidan baan joogaa. Car hal meeloo xitaa weligaa difaac Warsigale u gashay noosha. Madaa dhul sheegan kara? Bal booga saatay dhul noo sheeg. Deegaamadaada oo dhan anaa qaaday. Wiil aada socday intaan Laasqoray ka soo degay oo Buur ka soo degay baan dhulkaaga oo dhan kaa qaaday. Maanta anigu meesha Carmale dusheedoo dhan, Qabdhac iyo Ubagle iyo hala intaba aan kaa qaaday oo deegaamadaadii maanta aan anigu joogayo aniga kaa qaaday, maalin cadsaa kaaga dareeri. Madaa faani kara? Anigu Garcabdalada ha isku qaaday, Garcabdala isla saaray nimanka baama jirta, aniga afka ii gelin, ma difaaci kartide. Garcabdala nimanka adiyaasha ma ogeys bii doorna sharaf iyo karaama isma soo gaarna, waxaa naga dhexayaan. Haddaa Garcabdale xoqanaysidna inaadeer Garcabdale dee waxa weeye isma. Anigu reer Saalax baan ahay, reer Saalax baan saaranay, anigu nin reer Saalaxanay.
Laba xildhibaan oo golo deegaana Puntland haddeer waxa weeye ku leeyahay oo Hadaaftimo iga soo baxa. Taliyaal ciidan baa ku leeyahay. Waxaan haystaa waxa weeye xisaabiyaha Puntland oo dhan baa ku leeyahay. Markaan Aadan Siciid halkaa iska dhigo, wiil reer Saalaxanay, Hadaaftimaan waxa weeye degaa, dooxa dheer baan leeyahay oo degaa. Bal ii sheego ninba hogaystaa tahay, hal tuulo noo sheego, hal tuulaa degta Carmale. Carmale wiilal xitaa Aadan Siciid kula deganoo laandheerayaal oo waxa weeye Xuseen, waxa weeye Xuseen Aadanoo waxa weeye baaba kala barba iska leh oo inaad waxa weeye xitaa loo kaaga xiran kara Carmale. Tuulada Carmale yaa laga qaaday? Damala Xagar. Inaadeer 2019-kii nimankii shanta nin laga dilay maan ahayn? Waxa weeye wiilasha Dhulmaantay Naali Axmed 2019-kii YouTube ku jirta, wasiirkaagii waxa weeye baarkii ay ka soo ceyrsadeen adiga ma ahayn? Waxa weeye meesha la Damala Xagar, Damala Xagar yaa kaa qaaday? Naali Axmed kaama qaadin. Inaad waxa weeye anigu qodqod iyo qeyraan baa taagnaa, hebel iyo hebel baan dhahayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qodqod iyo qeyraan xitaa wixii ka dhacay baan goobjooga. Ninkan inaad reerkaaga hana hordhigin, taariikhaad sheegan kartid. Wariyaa wasiir marid oo xildhibaan weligaa maada yeelan oo barasaa weligaa maada yeelan. Today maanta Ceergaabaa nala ku cayaa, Ceergaabana adaa laga soo qaatay. Maanta Ceergaaba meel ku sheeg. Maanta today Ceergaaba haddaa ku weydiiyo oo nala ku caayo oo qalbada nala boogta Warsangeli baa tahay. Inaadeer anaa ku sheegay boogta magac boogta Warsangeli waa adig. Ma dagaalami kartid, xabad ma ridi kartid. Ceergaaba 91 waa lagaa soo dhawaan macaa baa kula baxday. Toodayna waxaad kula baxday waa la ogyahay, maryihii baa lagaaga bixiyey. Ka inaadeerow gacaliye, adoo ceeb soconayso oo qaxooti oo barakac oo deegaankaaga laga soo barakiciyey baarta inaa meel soo fariistay. Inaadeerow qalbadaanu kugu ilaalinaynaye, wiil laandheeraayo Laasqorana ka tagay miyaad aragtay dhul layga qaaday? Aniga deegaamadaadi baa kaa qaado maanta kugu haystaa intaan baal ka soo degaan kaa qaaday.